Wadahadallada aan Somaliland wada leenahay heerkaa may soo gaadhin. Magaaladana kuma joogjoogsan jirin, maray dani igu kalifto oo diyaaradan ka raacaya mooye. Waa ku mahadinayaa guddoomiyaha. Waxaan rabaa Adna iyo guddoomiyaha iyo intii jaamacaddan iyo cusbitaalkan dhistay ee maamulaysa ilaa haddaba inaan u hambalyeeyo, inaan ku bogaadiyo hawshan qiimaha badan ee ay dalkan iyo ummaddan ay u noqdeen kuwii hormoodka ka ahaa, kuwii aasaasay, kuwii weli ilaa haddana gacanta ku haya. Haddii cusbitaal meeshuu doonayaba aad tagto, laba wuxunbaa marka horeba la arkaa ama aada dareentaa. Ta ugu horeysa waa nadaafad. Meelo badan baan hadda soo maray saaka, dawooyin Dettol miyaa la yidhaha mise mid ha disinfectanka urteeda waxaad moodaa dalka Ingiriiska in iyo meelaha uu Ingiriisku xukumi jiro oo dhan dawada in lagu hayo. Midhaynanaku kuwo kaleynu isticmaala, urtaaba weli ma ima soo gaadhin. Kolley meel aada iyo aada u nadiifa. Bleach, okay. There you go. Bleach aan uraynin oo kusaaqaynin yaa halka lagu isticmaalaa. Nadaafadaas runtii aada iyo aad baan markiiba u dareemay. Waxaan iyana oo kaba muhiimsan aada u dareemay dee isku fadhigan cusbitaalkan iyo jaamacadda tan intanoo maado lagu baranayo dowladaan dhisi karin, waaba loo dhisaa ee dowladaan hanan karin. Waa runtii waxaan la dhayalsan karaynin hawshan halka lagu hayo, ardaydan jaamacaddan ka soo baxaysa ama hadda wax ku dhigata ama kaba baxday. Waxaan xusuustaa dhakhtarkii ugu horreeyey ee kolley Somaliland ugu horreeyey, Cali Qaadi buu ahaa, 1960 meelaha, 61 meelahaas, one of the Scottish universities, ma Aberdeen bay ahayd mise meelahaasuu ka yimi. Cali Qaadi wuxuu ahaa kalaaskii ugu horreeyey ee intermediate school Sheikh ka baxay 1947. Waa 70 sano ka hor. Iskuul jiray 70 sano ka hor dhulkan maba jirin. Calina wuxuu ahaa dhakhtarkii ugu horreeyey. Secondary school markaa halka ma jirine, school boarding school oo Suudaan ku yaala oo Xantuub la yidhaaho yaa ardayda ugu fiican, shanta lixda ugu fiican loo diri jiray, kuwaasuu ka soo baxay. Marka waxaad moodaa hadda jaamacado kale oo medicine ama public health fieldska kala gedgedisan lagu bartaa waa jiraan Somaliland iyo inta af Soomaaliga lagaga hadlaba. Run ahaantii midda aada moodo inaynan qadarinayna ama dareemayna, de hadda haddaad dagaal ku jirtid adigu markaa kama warrami kartid, markaa dad kale ama kula dagaalamayey ama wakti dambe oo warka layswada gaadhgaadhsiiye unbaa si mugle looga warramaa. Arrintan Adna iyo tiimkeedu halka ay ka qabteen runtii waa mid lagu mahadiyo, lagu bogaadiyo, looguna duceeyo. Adna markii ugu horreysay aan arkay waxaan u malaynayaa 1958 59 ahayd, iyadoo iyana England midhay markaa ka soo noqotay, Hargeysa Group Hospitalka ah yay joogtay. Arday baanu Shiikh waxaanu ka ahayn Camuud, meeshaanu nisay maanta noo soo wareejisay iyo maalintaanu cusbitaalka noogu wareejisay. Waxaan xusuustaa 61 miyay ahayd? Waxaan xusuustaa baby ama wax yaroo dhicisa oo dhalo ku jira oo ay noo tilmaamayso. Waktigaa run ahaantii dee waxaaba igu yaraa khibradda aan u leeyahay baby markaa dhashay, laakiin mid dhicisa oo dhalada aada arkayso oo fiirfiirinayso oo laguu sheegayo.
Adna maalintaasaa iigu horreysay, and I was very much impressed markaa lafteeda tourka ayna siisay iyo sida waafiga ah ee ay sida waafiga ay noogu sharaxday wax iyo kalsoonida, isku kalsoonida badan ee markaa ka muuqata. Waxaanuun laba arrimood ka odhanayaa fieldkan aada dhigataan. Adduunka medicine taariikhdiisa kumaba dheeraanayno, marba heer bay soo gaadhay. Horaa ama ha noqdeen meelaha dadka degan ee magaalooyinka iyo leh, ama ha noqdeen Masaari ama Shiine ama Hindi ama Mesopotamian Valleygaas dhulkaa Ciraaq iyo hadda ah, ama kuwa South America ha noqotee, wakti waxaa la soo maray ay u badnayd khibrad iyo traditional medicine. Laakiin hadda meesha ay marayso iyo qalabka lagu shaqaynayo waa wax hadda uun laga yaabo 20kii 50kii sano ugu dambeeyey in wax very transformative oo wixii oo dhanba bedelay ay soo baxday. Qalabka lagu shaqaynayo, tiimka intaasoo aqoonoo kala jaada leh oo ku shaqaynaya, dalalka markaa ay dani baday inay waxooda qabsadaan. Waxaa yaab leh dadka Shiinaha Mao Zedong iyo wakhtigiisii, dee waana dal aada u ballaadhan, waa dad le 1 bilyan iyo 300 oo malyan. Markaa midhayn intaa maba ahayn, laakiin kolle 1 bilyan waa ku dhowaayeen. Cusbitaalladay u baahan yihiin oo dhan ma ayan dhisi karin, jaamacadahana uma wada dhigi jirin. Xisbigaa shuucigaasu markaa wuxuu wax ku bilaabay barefoot doctors, dhakhtaro aan kababa sidan, dhakhtaro dadka ku dhex nool, dhakhtaro traditional medicine-ka hore, ama caleen ha noqoto, herbska ha noqoto, ama jilif ha noqoto, geed laga soo jifo, ama xayawaan ha la qale. Calaa ayi xaal, Ilaah baa mahad leh hadda inayna barefoot doctors ima muuqdaan, ciduun hadda si fiican u labisano, kabahoodii iyo dharkoodii iyo qiimahooda o dhan uu ka wada muuqdo. Waxaa weli laakiin dhakhtarkii ama ummaddii waagaa China say ku noolay dadkeennaa ku nool. Dadkaa hadda adna ay ka warramaysay ee xoolaha daba jooga ee most unfortunately laba saddexdii sane ugu dambeysay abaaraha dhulkan ka dhacay, xoolaha intoodii badnaa waaba dhammaadeen. Waxaa lagu qiyaasaa, cidina tirikoob dhaba ma ay samayne, ugu yaraan 60%, 65% xoolihii ku noolaa dhulkan inay dhammaadeen. Dadkii xaggay tegayaan markaa? Dadkan xoolahaasay ku noolaayeen. Waa run, dietkooda waxbaa iska bedelay. Waxaaba laga yaabaa caano badanba inaan magaalooyinka agtooda lagu cabin, dad maxaan leeyahay baadiyaha ee magaalooyinka la keeno, subag sixin inayba yar tahay. Laakiin hadda cunaa la bartay, quraac, qada, casho. Awal haddaad hesho bakeeri, laba bakeeri oo caana ah, taasaad ku noolayd. Dadkii dhulka hadda waa ka yimaadeen, xoolihii ay ku noolaayeen baa ka dhammaaday, tuulooyin ka yimaadeen, magaalooyin ka yimaadeen. Tuulooyinka iyo magaalooyinkana wax shaqo ah oo u taalla ay qaban karaan aqoonteediina ma leh, shaqo badan oo taallaaba ma jirto. Kolley idinka dhibaatadaasoo idinma hayso, laakiin waxbaa dadka u muuqda hilaaca. Soomaalida waxay tidhaahaa geelu jiilaalka hadduu joogo caws iyo biyo haysto way iska caano badan yihin, laakiin haddii 100 kilomitir meelo ah hilaac bilig ka yidhaaho, geelu waa handadaabaa la yidhaaha, gobo caano oo dambe lagama liso. Innaka tabtaasaynu nahay oo waxaad idinka social mediada iyo revolutionkan dhan ee ka dhacay warka sida lagu helo, waxaad mar walba la socotaan waxa Yurub iyo Maraykan iyo Asia iyo dalalka Carabta waxa ka socda. Waxaa idiin muuqda mid meelahan ka tegey oo tahriiba. Hadda waxaa laga yaabaa intii israacday markaa 80% inayba dhimatay, in baddaa cas ama Mediterraneankaasu ay liqday. Laakiin mid tegey oo Sweden ka soo jeestay oo isa soo sawiray oo meel qurux badan jooga yaa la arkayaa, kaasaa u muuqda. Hilaacii aan sheegaya waa kaas. Dadkiinan ummadda Dadkiinan ummadda nasiib ku yeeshay inaad dhulkiina wax ku barataan, idinkoo dadkiinnii iyo dhaqankiinnii ku dhex nool, nasiib baad u leedihiin. Arrintaa ogaada, arrintaa yayna idin jiidan. Maraykanku wax lottery la yidhaaho, bakhtiyaa nasiiba yay dad ku qaadaan. Waxaa jira bog badan, baasaboor aadan lahayn, waxaa jira siyaalo badan oo lagu baxo, waddada loo marayaana waa taa hadda aan sheeganay. Laakiin adoo heer waxbarashadaadii ka gaadhay, khasaaraha ugu weyna waxaa weeye qof jaamacaddan dhigta oo public health field kaa dhigta, sanadkii labaad ama saddexaad ku jira, inuu yidhaaho may mingis baa haya ku kacaya, markaasuu odhanayaa ama ay odhanaysaa waa tegayaa, heblaayaba Berlin bay joogtaa oo telefon bayba igula soo hadashay. Horta waxbarashada waxaa reerkiina idinku tabcay waa garan karaa dadkeenna marka la isku celceliyey inta awoodda fiiska laydinka rabo, inta awoodda aada iyo aad bay u yar tahay. Islaamaha waxay yidhaahaan waraabuhu waa aada buu u caruur jecel yahay, aada buu wakti badan buu siiyaa caruurtiisa inuu ku koriyo. Islaamaha marmarka qaarkood waktigaygii midhe hadda maba yidhaahaan waraabo warkiis ma hayaane, waxay odhan jireen intii waraabe la korinayey yaan ku korinayey, maxaad saa iyo saa iyo saa u yeeli weyday? Horta intii waraabe la korinayey iyo ka badan yaa laydinku soo tabcay. Waalidkiin iyo eheladiin iyo dadkiinna iyo dalkan ha ka abaalka darina. Wax badan baa laydinka sugayaa, waa laydiin baahan yahay, investment badan baa laydin geliyey, waajibkiinaa guta. Intan kale anagu caafimaadka iyo waxba idinka sheegi maayo, laakiin laba arrimoodba waxaad moodaa inay habboon tahay mar walba inaynu isxusuusino. Toyotada baabuurta iibinaysa yay waxay leedahay annaku qofka macbiishayada ah yaanu serve garaynaynaa, annaku qofkaasaanu raalli gelinaynaa, annaku kaas. Markaad dhegaysato advertskooda ay ka hadlayaan waa client, qofka macbiisha ah yaa annakana xukuma. Hadda hawshan aad gasheene idinku cidna laguma khasbin, ee tartanka badan aada u gasheen, ee hadda aan maqlayo in yar 160 baa soo gala, soo doonta imtixaanaadka, processeska badan ee loo galo, 40 baaba laga yaabaa inay ay galaan oo ku guulaystaan, inay hadda ay noqoto qofkaas uu nurse bilmithaal noqdo. 40kii ama 160kii lix baa ka graduate garoobaya. Runtii waa wax adag, waa process dheer, waa tartan. Laba arrimoodun markaa waxa aada u shaqaynaysaan, hadday spare part gadi maysaane, waxaad u shaqaynaysaan waa qof haweenoo umulaysa, waa qof la qalay, waa qof laga yaabo xanuun aan lagaba bogsoon inuu hayo. Dawo uun iyo qaliin maahee, qofkaas psychologically sida loo diyaarinayo oo weliba xagga spirituality-ga haddaanba halka wax badan loogu haynin inayan idinka madhnayn, bal si qofkaa niyo iyo moraal uu ugu sii noolaado, xagga diinta lafteedana in loo isticmaalo oo ay noqoto one of the instruments ama weapons loo isticmaalayo. Labada arrimood ayaan anigu markaa ka hadlayaa. Kow waa kala dambayn. Meesha haddaan discipline jirin, dee dhaqanba uma lihin. Haddaad adiga iyo walaalkaa aada meel degantihiin oo laba qoys tihiin, adduun dhan baad iska haysataan, xoolihiinaad leedihiin, wax isxukumaya iyo wax is-amraya. War xoolaha soo celi mooye, gabadhana loonina awrtii bal ka wardoon, awrtii soo hoyi, wax ka badan oo amar oo laysa siiyaa ma jirto, leanno loomaba baahna. Simple life baa lagu nool yahay oo qofku waxa uu qabtaaba iyo wuxuu ka walwalayaaba hadduu nabad haysto wax saa usii weyn ma aha. Laakiin magaalada intan la eg dee jees jees ma aha, ummad dhan baa ku nool. Ummaddaa haddaan discipline jirin iyo kala dambayn, meesha lama deganaan karo. Haddaan discipline iyo kala dambayn iyo hawsha oo adnaa ka hadlaysay, neefka adhigihii hadda rida oo kale afar adin bay leedahay.
Hadda ridaa specializationka ogol afarteedaa adin laba hadday rabto inay fadhiisato meeshay ku yar banaysataa dhagax iyo hadday wax yaalliin, labada lugoodee dambena way ku xoqataa, laakiin lugtaa hore kuma xoqato, lugtaa dambana hadda lugtaa dambana meel kuma faadhfaadho. Hadda xoolihii xayawaankii baa gartay specializationka iyo hawshu inay qaybsan tahay. Hadday qaybsan tahayna waa la kala leeyahay, haddii la kala lahaadana waa in loo kala dambeeya. Discipline kuma fiicnin. Warshado iyo waxbaan ka shaqayn jiray. Waxaan umaleeyaa warshaddaa isna ilaa 7000 oo shaqaale ah oo Soomaaliya yaan madax u ahaa 74-kii ilaa 76-kii, 77-kii. Waxa ugu daran oo qofku isagoo fiican oo miyir qaba haddana warsaa yeel yayaan ka surtoobaynin. Hadda weliba dadka inta badani warshaddaa iyagoo yaryar bay apprenticeship aabbahood baa ka shaqeeya, weliba dadka reer dhoobeyga ah qofku meeshuu ku soo koraa kuwaasaa disciplineka ugu badan. Kuwa jaamacada ka soo baxay, magaalo ka yimi, secondary schools ka soo baxay oo xafiisyada jooga ama warshadda jooga, yaa warsaa wax u qabo. War haddaan saa wax loo qaban, waxaynu meesha ku samaynaa waa sonkor loo baahan yahay. Budgetka dowladda Soomaaliyeed waagaa 100kii dollar ee soo gala $10 warshadaasay ka soo bixi jireen cashuurteeda. Haddayan dadku disciplined ahayn, haddayan aqoontay leeyihiin ku kala dambayn, haddayan team work markaa lahayn oo ayan ku wada shaqayn, dee waxba kama suurtoobaya. Idinkuna hadda toddobadaa faculty ee qofka la qalayo ama hawshaa la hayo intaasoo dhan baad u baahanta. Haddaan laboratoryga qof joogin oo analysiska uusan isagu hogaaminaynin, haddii kii markaa testska qaadayay, kii qalabkan ku shaqaynayay, dhakhtarkii, surgeonkii, haddayn tiimkaas wada shaqayn, haddaan discipline jirin, dee noloshaa laydinku aaminay hawsheedii laga soo bixi maayo. Waa ku dheeraaday, raalliga ahaada. Waxaanun jeclahay inaan idinkana idinku hambalyeeyo inaadba fursaddan hesheen. Inta gacanta idinku haysana Ilaahay waxaan uga baryaynaa kuwii waajibkaa ay iyaku iska xil saareen. Oo meeshan dad ajnabi oo ka shaqaynayana waa arkay. Waxa hadday dalalkooda joogaan ay nolosha ay ku noolaanayaanna waa malayn karnaa, laakiin waxay ka doorbideen inay yimaadaan oo inoo adeegaan. Hadda Xamar oo kale cusbitaallada waxaa u badnaan jiray suurooyin, waa islaamaha kan diinta Catholicismka u shaqeeya ee aan guursan ee adeeg uun iyo Ilaah jacaylkii hawshaa u qabanaya. Qolyahan hadda aan meesha ku arkay, kuwa Chinese iyo kuwa European iyo baan arkay. Ya hadda kuwa qof qura oo suuro ah dhar gooniyayba qaataan oo xijaabkeennii oo kale ah, iyaga laguma haysto, innaga xijaabka waa laynagu haystaa. Dadkaas waxay meesha u yimaadeen spiritka ay ku shaqaynayaan lafteeda yaa inoo wax badan laga faa'iidaysan karaa. Hadna waxay iga warramaysay gabadh ku baratay nursingka Berbera, iyadaa reer Berbere halkay ka baxday, Berbereyba ka baxday, oo haddana maxay meesha Dacarbudhuq. Qofkaas mithaalkaas oo kale runtii waa ay taabatay gabadhaas iyo nolosha ay ku nooshahay. Hadda Hargeysa ama Berbere iska joogi lahay, laakiin Dacar Budhuq bay tagtay. Cidda ay seefgaraynaysaana cusbitaal weyn oo Dacar Budhuq ku yaalla maahe, waa inay dhulkaasuna waa dhul buura ah. Hadda waxaa laga yaabaa meel Gacan Libaax ka agdhow inayba qof haweena umuli ku qabato. Hadda baabuur laguma tegi karo, helicopterna iska badaa. Markaa gabadhaas oo kale runtii mithaal anigu qofka iigu intaan dad la ama wax soo baray waxaa iigu yaabka badnaan jiray mar walba nin iskuulka aan ka dhigan jiray, waxaa sheekh nin Darlington la yidhaaho, Gacmo Dheere Darlington. Ninkaasu sheeko interestinga ku dhacday oo reer xoogaa dhaqaalo fiican buu ka dhashay, keligii bay caruur lahaayeen. Jaamacadaha Ingiriiska Cambridge buu ka baxay. Dagaalkii labaad yaa waxaa loo diray Burma, Myanmar. Ciidan Soomaaliyeed ee East Africa iyo ka yimi yuu commander u ahaa. Ninkii dadkii buuba ka helay. Dagaalkii markuu dhammaaday halkuu yimi, ma aqaan sanad iyo waxbuu administration ka bacdina iskuulkaasuu madax ka noqday. Nolol kale uu leeyahay ma jirto. Nolol uu leeyahay ninkaas, xaas ma lahayn, caruurna warkooda badaa. Ibni aadan dedicated u ah nolosha ardayda ah, isagaa musqulaha fiirinaya. Weliba musqulo fiican baa markaa flushing yaaba halkaa waagaa jiray iskuulkaa Sheikh. Laakiin habeenkiibuu wareegayaa. Generator baanu lahayn, generatorkaas waa inuu isagu damiyaa, waa in la wada seexdaa. Waxaan xusuustaa buug qolyihii naga horreeyey England tegey ay noo soo diraan, buug markaa macduunba ahaa oo England lafteeda aan lagu daabicin, oo uu qoray nin Lawrence, D.H. Lawrence la odhan jiro, Lady Chatterley's Lover, oo macduun ah oon laysu ogolayn, yaa Englandna looga soo diray. Buuggii waa inaan queue u gallaa, waa in gidigaya, waa inaan wada akhrinaan rabnaa, waana buuggaa qura. Kiiba aniga isoo gaadhay, torch baan haystaa, bustahaygii baan huwaday, nalkii la demi, toojkii anoo ku akhrisanaya bustaha hoostiisa, base Darlington baa dul taagan. War maxaa baad akhriyaysaa? Buuggii u arka. Markaasuu yidhi, qalladii kugu dhacday, wareedhe, bal adigu hadda nin weyn baa tahay, bal kuwa kaa yaryare meesha ku jira ha kharibina, buugga ha u gudbinina. Markaa ninkaasu runtii xidhiidh badan baan lalahaa. Hadda wuu dhintay. In badan baan Christmaska iyo New Yearka iyo meeluu joogaba aan odhan jiray "Happy New Year" ama "Merry Christmas". Qofkaasu raad weyn buu igaga tegey. Qofkaasu suu disciplined u yahay, nolosha uu ku nool yahay, shiikh ma leh, meeluu warwareega iyo asxaabu u taga iyo reere uu siyaarta ma leh, clubs uu taga ma leh, sports uu cayaaro inuu annaka referee noo noqdo oo markaanu ama xeegada cayaarayno ama kubadda cayaarayno ama muxuu ahaa volleyball cayaarayno, mar walba isagaa referee noo aha. Noloshiisoo dhani annaka unbay nagu xidhnayd. Run ahaantii waxaan ka arkaa Adna oo UN-ka u shaqaynaysay oo intay doonto meeshay doonto ku noolaan karta, inay haddana door ka biday meeshan dhismaheeda. Hadda meeshanu maba jirin, hadda iiga warramaysa, hadda qashan qubbay arladan oo dhan ay ahayd. Run ahaantii ma rabo waxaydan ogeyn idiin sheegi maayo, laakiin waa garan karaa anigoo dhalinyaro waa soo ahaa, disciplineka iyo maanan jeclayn qofkan ku dul taagan oo kugu qaylinayo, "Saa yeel, saa yeel, waad khaldan tahay." Dadkeenu ma jecla, magacyaaba loo bixiyaa. Kolley hadda isu sheegi mayna, iyadii baa inala joogtay. Bal magacaad doonaysaan u bixiyo, ha habaarina un, ha habaarina. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Hawl fiican, nasiib baad leedihiin, mustaqbal fiican baa muuqda aada yeelan doontaan. Dalkanna cid u adeegto u baahan yahay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa kuwii u adkaystay, u dhabar adeega ee waxbarashadooda inaad noqotaan, kuwii waxbarashadooda markay noqdaanna dadkooda u adeega. Maabay Adna i tustay meelaha dadkii halkan ka baxay, waa map Somaliland. Waxaad moodaa almost, waxaan ku qiyaasaya over almost 60% oo barigaasa. Halkan markaa dot walba midhin qof bay tilmaamaysaa ama group bay tilmaamaysaa. Meelaha ugu dotska yaryari waxay ahayn Sanaag iyo Sool. Dee waxaan rajaynayaa bal qolyihiinanna wixii dhulkan ka baxow, bal haddiiba opportunity aagaga hadday buraan tahay, ninkii odaygaa heesi jiray ina muxuu ahaa ka hadli jiray mar macallin isagoo ah buraan iyo loo bedelay, Faysal Cali Mushtiig, Faysal Cali Mushtiig. Waxaan u malaynayaa dee taasaa taariikhdaasaa la wada hayaa. Haddii buraan laydiin bedelo ama Kala Baydh Baadiyaheeda laydin bedelo Laascaanood ama meel kaba sii fog, waxaan rajaynayaa inayan idinku noqon oo meeshu kabujiino ma leedahay horta. Ya ama waagayagii waxaa naloogu faani jiray haa beerihii Hargeysa, haa oo waagaa liin iyo waxaa ka bixi jiray saytuun iyo caad iyo waxaa, laakiin waxaa nalooga dhigi jiray dee in aada iyo aada nalooga horeeyo. Waabaan Laascaanood Elementary School anoo ku jira yaa mid naga tegey waraaq noo soo qoray. Waagaa telefoon wax ma jirin, waraaq yar buu noo soo qoray. Markaasuu wuxuu ka sheekeeyey muus, bahalku saasuu egyahay, waa cagaar, saasuu yahay. Waa fiirina waraaqdii baana wada akhrino. Markaasuu mid yidhi, war bahalkuu sheegaya quullaha siduu ka yahay? Quullaha, quulluhu waa geed jeerin la yidhaaho oo baadiyaha ka baxa oo dabagaalaha ayaa jecel midhihiisa. Marka annaka muuskii waaga laga sheekeynayay quuluu noo ahaa, laakiin hadda uun dee muus kolley mid xamriya ka yimaada hadda soo maro oo la baray, laakiin haddii meelaha laydiin bedelo ama idinkuba dalba, dee waxaan idiin rajaynayaa in Ilaahay aada hawlihiinana ku guulaysataan, jaamacaddan iyo dadkan gacanta ku hayaana dad ay ku faanaan aada noqotaan, waajibkaa laydinka rabana aada gudataan. Wabilaahi towfiiq, aad baad umahadsantihi.